Labadaasi gabdhood ee Soomaaliyeed ee isku diyaarinayay mid ka mid ah arooskeeda, tan kaleetana ee ahayd malxiisadeeda. Sidaa ay tahay waa ay qaawan yihiin oo waxa aysan wadanba dhar oo idil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waqti xaadirkaani muuqaalka aan jecelahay inaan halkaan idinkula sheergareeyo waxa uu si gaara u quseeyaa sharafta iyo karaamada gabdhaheena Soomaaliya. Gabar kasta oo muuqaalkan daawata waxaan rajaynayaa foojignaan iyo dadaal dheeri inay samayn doonto, weliba aysan cid bini aadana aamini doonin. Muuqaalkan gabar kasta oo daawata wax hadday ka faa'iiday waa inay la sheergaraysaa gabdhaha kale ee walaalaheed ah, balse sharafkooda ayagana ay u badbaadaan. Markii aad maqasho magaca saaluun, wax kugu soo dhacayo halka lagu qurxiyo gabdhaha, haddii ay isku soo qurxinayaan raggooda iyo haddii ay nafsadooda casuumayaan oo halkaas isku soo qurxinayaan. Haddaba saaluunka waa qaybo badan yahay. Kuwa waxaa jira gabdhaha markii ay galaan lagu dhar yaraysto oo dhar yar ay isku soo reebaan, waayo gabadha galaysa waxay aaminsan tahay in halkaani ay mamnuuc ka tahay inuu nin raga soo galo oo halkaasi kaliya ku kooban tahay dumarka. Halkaas ayay dhar yaraysanaysaa, halkaas ayaan lagu qurxinayaa. Soo sidaa maaha? Idinka ayaa iga aqoon badane. Haddaba macnaheeda ma ahan inaan u gafayo dhammaan saaluunada ay ka shaqaystaan gabdhaheena Soomaaliyeed, qaarkoodna ka biishaan carruurtooda, qaarkoodna waalidkooda wax uga tara. Macnaheeda ma aha inaan u gafayo ama aan jecelahay inay shaqo la'aan ku dhacdo. Haddana muhiimadda waxay tahay in runtana laysku sheego. Kuwa waxaa jira magaca iyo sharafka magaca saaluun ka dilaya oo u furtay in ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed halkaasi lagu faafiyo. Waxaad ku garan kartaa waxaa ku yaala amba ku xiran camero CC camerada wax duubayso. Gabadhii suuliga ayay gelaysaa ayadoo weliba dhar yar wadata ama dharkii oo idil iska siibtay. War iyo wacaalna uma hayso halka sare ee gudaha ah hoosha ka socoto. Isheeda waxa uun iska ilaalinaysaa nin raga amuu soo galayaa, waa maya. Halkaas ayay iska dhar yaraysanaysaa, qaybtii suuliga ayay iska gelaysaa, way kasoo baxaysaa, qaybtii jimicsiga ayay gelaysaa, CC camera ayaa ku xiran oo duubayso, war iyo wacaal uma hayso. Halkii ayaa muuqaal uga duumayo. Qaybtii cilaansaarka ayay imaanaysaa, sidoo kale qaybta tima dabistii tegaysaa, waa sidoo kale. Idinkaa iga aqoon badan. Gabadhii waa gabar is asturto oo xijaaban oo aanan nin raga weli usoo bandhigin oo xaaraan ka ah ama ajnabi ka ah jirkeeda. Muuqaaladii waa la duubay, qaarkoodna waxay u duubaan inay kasii ganacsadaan oo halkaas ayay kasii iibsanayaan kana sii beec mushtirayaan gabdhaheennii muuqaaladooda oo qaawan. Adigana war uma haysid. Hadhow ayaad waxaad ka arkaysaa halkaa iyo TikToka adigiyo qaawan oo muuqaalkaagii halkaa lasoo geliyay. Halkaasi waxaa ku dhimatay sharaftaadii, tan waalidkaagii, tan walaalahaagii, tan caruurtaadii mustaqbalka arki doono iyo ninka adiga ku qabo, hadduu ku qabin ninka guursan doono intaba. Adigana war iyo wacaal uma haysid. Muuqaalkaani waxaan rajeynayaa gabar kasta oo daawata inay dadaal iyo foojignaan dheeri samayn doonto oy aadna uga taxadiri doonto nafsadeeda, sharafkeeda iyo tan familkeedana ilaalin doonto. Muuqaalkaas ayaan jecelahay bal inaad ila daawataan. Muuqaalkan aan jecelahay inaan halkaan idinkula wadaago qaar ka mid a asxaabteena oo dhanka WhatsAppka igu soo diray, isaga oo jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed looga digo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi inaan qeybo ka mid ah aan halkaan idinkula wadaago, aniga oo haddana ilaalinayo, xaq dhowrayo.
Goobaha dumarka lagu fariintan waxa ay ku socotaa gabar walboo Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Maanta kadib ha isku aadin goobaha dumarka lagu qurxiyo, beauty salonka. Haddii kale waxaa kugu dhici doono waxa ku dhacay labadan gabdhood oo u muuqday kuwa sharafkooda iyo mustaqbalkooda lagu dhibaateeyey. Dhammaan inta badan goobaha lagu qurxiyo dumarka waxaa lagu xiray kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo kaa duubi doono muuqaalo anshaxumo ah, kuwaas oo kaa duubi doono muuqaal sharafkaaga wax u dhimi doono. Goobaha qaarkood xitaa musqulihii ayaa lagu xiray kaamirooyinka qarsoon. Ogow, sharafkaaga waxa uu ku jiraa inaadan booqanin goobaha dumarka lagu qurxiyo. Muuqaalkan gaarsii qof walba walaal ah, like saar si uu gaaro walaalo badan, una share garee asxaabtaada.
Aad share gareyso waxa uu badbaadin karaa gabdho badan oo Soomaaliyeed aan ogeyn xogtan iyo halistan. Labadan gabdhood mid ka mid ah waa aroosad. Halkan waxa ay u timid in loo diyaariyo xafladeedii arooska, balse waxaa ku dhacay wax aysan filaynin. Waxaa ku dhacay wax mustaqbalkeeda mugdi geliyey. Waxaa ku dhacay wax qoyskeeda rajabeel ku riday. Waxa ay ka duubeen muuqaal anshaxa, dadnimada, sharafta, asluubta iyo diinteena wanaagsan ka fog, balse muuqaaladooda halkan kuma baahin karno oo mana siinayo damiirkeena inaan baahino gabar Soomaaliyeed Ilaahay sharaf u dhameeyey muuqaal gardaro looga duubay inaan baahino. Balse wax ku dhacay gabdhahan ayaa suuragal ee tahay inay kugu dhacaan haddii aadan halistan ka taxadirin. Ogow, goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dumarka lagu qurxiyo, beauty salonka, inay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon. Ogow, sharaftaada ilaasho oo ilaali sharafka waalidkaaga oo ilaali sharafka walaalahaaga. Haddii aad booqato, ogow in lagaa qaban karo muuqaalo noocan ah iyo kuwa kaloo ka daran. Qaarkood halkan kuma baahin karno oo sharafkeena nama siinayo inaan baahino gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, balse muuqaalkan waxaan gaarsiin doonaa, u gudbin doonaa, ogeysiin doonaa gabdhaha aan ogeyn halistan. Waxaan rajeynayaa adna inaad gaarsiin doontid si aad u ilaaliso sharafta walaashaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasi inaad dhagaysateen. Sikano ka hor go-aankaygu wuxuu ahaa inaad muuqaalka qayb ka soo saaro oo halkaani aad ka daawataan labadaasi gabdhood ee Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya mid ka mid ah arooskeeda, tan kaleetana ee ahayd malxiisadeeda. Sidaa ay tahay, waa ay qaawan yihiin oo waxa aysan wadanba dhar oo idil. Haddana waa ila naqawada damiirkayna uu isiin waayay inaan qayb ka qaato faafinta sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan doorbiday inaan si cod ahaan ah wiilka muuqaalkaani soo tabiyey inaan halkaani aad ka wada dhagaysataan. Mar walba waajib ina saaran wuxuu yahay inaan ilaalino sharafka gabdhaheena Soomaaliyeed. Gabar waynala dhalatay oo waa ayna dhashay, way noo dhaxday, wayna noo dhalatay. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah inaan annaga ilaalino sharafkooda. Haddii aan aragno gabdhaheena mid ka mid ah oo muuqaal sidaasoo kale looga duubayna, inaana bulshada aanan kusii faafin, laakiin waxaa waajib inagu ah inaan halkaan uga digno, inta uu codkeena gaari karana aan ku gaarsiino in gabdhaheena Soomaaliyeed ee saaluunada aadaya, mar allaala markii aad saaluunka gasho, waxaad isku daydaa afarta beenajaho ee halka aad ku jirta ah inaad isha la raacdo. Haddii aad halkaas CC camera ah ka weydana, aada weydiiso inay CC camera weliba ku jirto, adigoo xaqiijinayo haa iyo maya. Haddii aysan ku jirinna, halkaas aad bilowdo in aad adigoo sharafkaaga ilaalinayo, qurxintana waa lama huraane, aad isu soo qurxiso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa oo weliba ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto channelkana aad noo subscribe garayso, muuqaalkan aad like-ta la dhacdo. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iidayna, aad la wadaagto gabdhaha walaalaha ah si ay u dadaalaan, fujignaan dheeri u sameeyaan, sharafkoodana ay halkaasi ugu ilaashadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada mar kale iyo mar xiga. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa soo nabad ahaada.